Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal iyo weliba Everton, kulankan ugu horeeya jadwalka falanqeynta, iyadoona aanu tixnaan doono ilaa iyo kulamada caawa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Naadiga kubadda cagta Arsenal iyo Everton ayaa ciyaaray kulan marka la fiiriyo wax badan oo taatika ama afkaara uu kala duwan oo macalimiinta aysan soo bandhigin. Kulan la ogyahay labada macalin inay yihiin kuwii iyagu macsalaamiyey kooxdooda ciyaarteeda inta aysan bilaaban. Naadiga kubadda cagta Everton si rasmi ayay u iclaamisay in iyadu macalinkeeda uu noqon doono Carlo Ancelotti. Waxaa la arkay isagu in tribuunka uu ka daawanaya, islamarkaana uu fadhiyey mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta iyadoo Everton garabkooda. Si lamida kooxda kubadda cagta Arsenal, macalinkeeda Arteta waxa uu isagu ahaa mid garoon ku sugnaa, islamarkaana ciyaarta daawanayay. Waxaad dareemi kartaa marka kulan sidaasi oo kale ah in labada macalin iyagu ay niyajabsayn, islamarkaana iyagu inay ka baxayaan kooxda ay ogyihiin marka laga hadlayo, laakiin iyagu waxay ahaayeen kuwa xafitay muhiimada kulan xirxiran oo isagu aan wax badan oo afkaar ah oo iyadu laga sheegi karo aysan la imaan. Marka la fiiriyo, waanu qiimeyn doonaa wixii iyadu ka dhacay qeybtii hore iyo qeybtii dambe. Aanu eegno kooxda kubadda cagta ee martida loo ahaa ee Everton. Iyadu waxay kusoo gashay shaxda 4-2-3-1, iyo goosh waxaa ugu jiray saas 4-2-3-1, laakiin markaad fiirisid waxa uu noqonaysaa afkaar ahaanta markaad fiirisid waa 4-4-2. Sidoo kale ninka la yihahdo Jordan Pickford ayaa goosha ugu jira, waa Jordan Pickford. Xidiga la yihahdo Djibril Sidibe ayaa ahaa dambeedka midig, imaa xidiga Holgate iyo weliba Mina waxay ahaayeen xidiga qadka dhexe. Booskii xidigaasi Mina ayaa isagu booska Michael Keane oo isagu ciyaari jiray ayaa maanta keed la geliyay. Lucas Digne waxa uu ahaa mid isagu ciyaaray dambeedka midig, xidigii hore kooxda kubadda cagta Barcelona. Ima labada xidig ee degaha burburiya Davis iyo weliba waxay ahaayeen xidiga Fabian Delph. Labada xidig ee iyadu nadiga kubadda cagta Arsenal, saddexda nadiga Everton iyadoo weeryahan gadaashiisa ahaa Richarlison iyo weliba Sigurdsson iyo weliba Iwobi ayuu ahaa. Iwobi inkastoo bilowgii ciyaarta dhaawacmay, haddana laga saaray. Calvert Lewin isagu waxa waa weerar kooxda kubadda cagta Everton. Kuwaasi waxay ahayn kooxda kubadda cagta Everton iyadu qaabkay u ciyaartay. Ima kooxda kubadda cagta iyadu Arsenal waxaan 4-2-3, laakiin 4-4-2 u dhigantay waxay ku ciyaareysay. Beleno ayaa goosha ugu jiray. Inta badan xidigaha maanta fursad la siiyay waxay ahaayeen xidigo daayar, islamarkaana kooxda kubadda cagta Arsenal xidigaheedii la yaqiin aysan ku dheelin. Markaa fiirisid qaabkay u ciyaartayna aysan ahayn qaabkii la rabay Arsenal. Dabcan Lewis ayaa iyo Chambers ayaa difaacyada dhex ciyaaraya. Niles iyo weliba Saka waxay ahayn dambeedyada. Ima Saka uu isagu garaba markii kale aad arkiisa Ljungberg isagu inuu ciyaarsiinayo xidig dambeed midixa. Labada xidig ee burburyaha iyagu waxay yihiin xidiga Torreira iyo weliba Xhaka. Sidoo kale Smith ayaa isagu booskii Willock ciyaaraya, Willock badel ayaa lagu soo geliyay. Nelson iyo weliba Gabriel Martinelli waxay ahaayeen kuwo garbaha ciyaaray. Ima afka horena waxa waa xidiga Aubameyang. Dabcan Arsenal waxaan ognahay iyadu inay dhibaatoonayso. Arsenal waxaan ognahay Arsenal shi hore inaysan ahayn Arsenal, problem kala duwan inuu haysto ayaan ognahay. Arsenal noocmaa mashaakilka haysta waxay tahay mushkilada guud markaad fiiriso xidigo iyadu aanba u diyaarsanayn iyagu inay ciyaaraan. Mushkiladda Arsenal iyo weliba Everton, labada macalinba wejiyadooda marka la fiiriyo waxaa laga dareemayaa in qaarkoodba ay niyadda malaha ka leeyihiin maxaa meeshan ku keenay heerka dhibaatada ay gaarsan tahay kooxahaas iyagoo haysta. Kulanka ay ciyaareen waa kulan ka turjumaya qaabkay u ciyaareen, heerka ay gaarsan tahay dhibaatada kooxda kubadda cagta Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Everton. Qaybtii hore markaan rabno inaanu ka hadalno, waxaan dhihi karnaa waa kulan bilaa afkaara ama kulan aan aysan jirin afkaar nidaamsan, isla markaana mid kasta macalin kasta uu ku doonayo sidii uu kulanka natiijo wanaagsan uga bixi lahaa, haddii ay noqon lahayd kubad dhisida, baasaska iyo weliba xitaa gaarsiinta weerarka iyo caawinta iyo ama guud ahaan bokiska in la gaarsiiyo kubadda, haddii ay noqon lahayd Everton iyo weliba kooxda kubadda cagta Arsenal. Sababtoo ah waxaad garan karaysaan qeybtii hore inay ahayd qaab ciyaareed aada u liita labada kooxoodba inay ku jireen, haddii ay noqon lahayd Arsenal, haddii ay noqon lahayd kooxda kubadda cagta iyadu Everton. Everton marka la fiiriyo mashaakilkeeda iyo weliba xaaladda ay marayso, waan ognahay in lacago nus milyan dollar ka badan ay gelisay suuqa, islamarkaana haatan iyagu waxba aysan ka helin, islamarkaana xaaladda ay ku jirto iyo heerka ay jadwalka kala horeynta ka mareyso waa dareemi karaysa. Waxaas oo idil waxay keeneen bedelka macalinka iyo imaatinka in Ferguson isagu uu ku dadaalo sidii dhibic un kulankan ugala bixi lahaa, islamarkaana qaab xitaa kulamadii ka horreeyay uu u ciyaari jiray uma uusan ciyaarin. Waa sax in loo xisaabinayo saddexdiisa kulan isagu uu leeliyo inaan marna laga adkaan oo Chelsea uu garaacay, sidoo kale United barbare la galay, sidoo kale kulankanna isagu dhibici kala baxay, macnaha in uu lix uu ka qaatay shan dhibcood saddexdii kulan uu isagu leelinayay. Wax u fiican ayay tahay, laakiin kulankan ma ahayn kulan dabcan haddii uu ku dhiiran lahaa Arsenal ama marka la fiiriyo qaabkii uu u ciyaaray kulankii Chelsea nocmaa natiijo wanaagsan, sababtoo ah Arsenal.
Shaxdeedii caadi iyadoo ku ciyaareen Ozil mar kale aan arkayna keydka iyadoona la tilmaamayo in dhaawac uu saasa, laakiin wararka qaar waxay tilmaamayaan in Ozil ay ahayd kulankiisii ugu dambeeyay uu isagu ciyaaray. Qaybtii hore nidaam ahaan iyo weliba afkaar inaysan jirin, qaabka waxay ahaayeen xidigaha qadka dhexe kuwa aada u liitay, kuwa aan awoodin kubadda inay dhisaan, isla markaana markaad fiirisay xidigaha qad difaacyada markay kubadda keenaan in la dhiso isla markaana weerarka la gaarsiiyo, waxay ahayd qaab ciyaareed aada u liita ama ciyaar aada u liita labada dhinacba, ciyaar fowda ah, ciyaar nidaam la'aan, ciyaar jahawareer ku salaysan, taasoo aad ka garan kartaan koox iyadu shuuday qaybtii hore oo hal kubadood goolhayaha ku shuuday amaba biraha dhexdooda goolhayaha kubadda ku aadanayd ma jirin, taasoo qeybta hore kooxda kubadda cagta Arsenal ay sameysay amaba Everton. Macnaha waxay kutusinaysaa labada kooxood inay ahayd ciyaar muujinaysa qaab ciyaareedka ay ku jireen labada kooxood, in duruufta haysata iyo dhibaatada xaaladda adag ay marayaan in kulanku uu ka tarjumayo, islamarkaana kulanku uusan ahayn kulan qurux badan oo wax badan oo laga sheekeeyo afkaar uu leeyahay. Dabcan Arsenal markaad fiirisay qaybtii hore wax badan makamaysa sameyn. Aubameyang waxaanu arkayna keliya 22 jeer inuu kubadda taabtay, 22-kaasi jeer kubad taabashadiisuna waxay ahayd u dhiib oo ka dhiib, ma jirin kubad iyadu gaaraysa oo nidaamsan gadaal lagu soo dhiso nidaam ahaan ku timid, kubad iyadu la orday mooyaane xitaa marka la fiiriyo oo iyadoo halis iyadoo samaysa ma jiro. Xitaa shuudadka ay sameynayeen weli waxay ahaayeen kuwa aan qurux badnayn. Qaybtii hore marka guud ahaan kooxda kubadda cagta ee iyadu Everton hadafkeedu waxay ahayd in Ancelotti lagu salimo sidii uu la tacaamuli lahaana in badan uu ka fakaraya markaad fiirisay qaabka isaga kulanku uu isagu uga daawanayay tribuunka, si lamid ah macalinka kooxda kubadda cagta Arsenal Arteta oo isaguna eegaya xaaladda kooxda, labaduna aad dareemaysa in heerka uu gaarsiisan yahay murugta haysato, sababtoo waxay u imanayaan xaalado kooxo aada u liita islamarkaana baaba, bal kasii xun xaaladda kooxda kubadda cagta Manchester United oo la tilmaamayay inay ahayd xilciyaareedkan mid aada u liita islamarkaana aan qurux badnayn. Yacni xaaladda kooxda kubadda cagta Manchester United markii laga adkaaday amaba Ferguson la bedelay islamarkaana dhibaatada kooxda ay gashay, xidiguhu waxay lahaayeen kulamo xitaa xamaas ay lahayd oo islamarkaana ay sameynayeen, laakiin Arsenal xidigaha jooga xitaa kuwa ciyaaraya markaad fiiriso oo ciyaal u badnaa maanta ma jirin ruux dagaalamay ay ku muujinayaan macalinka cusub ay kusoo dhaweynayaan, xidigo yani wada u baahan in la wada bedelo isla markaana khalaas yani xal bilaa xal ah, sababtoo ah afkaarta xidigahaas marka xitaa kuwa Lacazette keed la geliyey, xidigii waaweynaa keed la geliyey, haddana yani noocma waxaad dareemaysaa meeshaasi meesha keliya Arsenal ay ka nooshaa waxay tahay golayaha kooxda kubadda cagta ee Arsenal Leno. Leno isagu wuxuu warkiisa dhowaan uu sheegay waxaa ku jiray in uu isagu si cad u yiri golayahan kooxda kubadda cagta iyadu Arsenal wadanka Jarmalka u dhashay in naadiga kubadda cagta Arsenal macalinka la eedi karo, laakiin eedda kasoko buu yiri waxaa muhiima in nafsadeena aan eegno, in annaga aan isfiirino buu yiri, in iyadu yani aan annaga dib u eegno xaaladeena. Marka qof kasta lafsadiisa inuu xisaabiyo ka hadlay, macnaha wuxuu muujinayaa xidigaha inay yihiin xidigo iyadu ay adag tahay in kooxda kubadda cagta iyadu Arsenal lagu soo celiyo, isla markaana xidigaha ma garan karta xidigu waa xidigo heer waxay gaareen kubadda inaysan doonayn inay ciyaaraan, macnaha heerka ayaa lagu tilmaami karaa. Qaybta dambe nocuma kooxda kubadda cagta Everton waxaa jirtay isku day ay sameynaysay si lamid ah kooxda kubadda cagta Arsenal oo iyadu isku dayay inay sameynayso. Arsenal oo Ronaldo laba shuud iyadu bokiska ay ku aadanayd oo jirtay, Everton nocuma iyadana hal iyadu ay heshay, laakiin waxaas idil waxay kutusinayaan heerka kooxda kubadda cagta iyadu Everton iyo weliba naadigan kubadda cagta Arsenal ay gaarsan tahay. Haddii laba shuud oo gool ayaa ku aadanaa ay samaysay, dabcan Everton sagaal bay samaysay, laakiin midna goosha kuma mid ayaa ku aadanayd, laakiin maysa gaarinba. Waxaasoo idil waxaa lagu tusinayaa xaaladda adag kooxda kubadda cagta Everton iyadu maraysa, xaaladda adag kooxda kubadda cagta ee Arsenal maraysa. Arsenal natiijada kulankan waxaa la dhihi karaa waxay tahay mid iyadu macno gaara oo aysan iyadu marka la fiiriyo xitaa soo dhaweyntii wax badan ay ka bedeli lahayd macalinkii. Guud ahaan marka Arteta shaqo adag ayaa sugaysa. Arteta wuxuu u baahan yahay kooxdan wax badan uu ka bedelo, sababtoo ah koox bilaa ruuxa, koox bilaa afkaara, koox bilaa nidaama, koox xitaa xidigaha aan si wanaagsan booskooda u istaagayn waxay tahay mashaakilo fara badan ayaa Arsenal ka jira, haddii ay noqon lahayd baasaska, haddii ay noqon lahayd xitaa marka la fiiriyo misba kubadaha siday u lumeysay, soo celinta kubadda xitaa qadka dhexe waxaa ahayn midaan ku fiicnayn dhisida, midaan ku fiicnayn. Aubameyang ood aragteen qaybtii hore wuxuu ka sameeyey aysan jirin. Sidoo kale sababtoo ah kubadda maysa soo gaarayso, muxuu sameeyaa xidiga? Wuxuu samayn karaa isla markaana isku daya uu samayn karaa marka ay kubadda soo gaarayso. Ma jiro cunsur ama xidig kubadda soo dhisi kara isla markaana gaarsiin kara kubadda afka hore. Waa mashaakil marka muuqda kooxda kubadda cagta Arsenal haystay, waa dhibaatooyin guud ahaan kooxda kubadda cagta Arsenal ka muuqday, laakiin u baahan in la xaliyo.
Kooxda kubadda cagta Arsenal waxay u baahan tahay in ay ka bedesho xaaladeeda. Dhibaatooyinkan wuxuu yahay mid sii socon kara haddii sidan ay ku socoto. Aad badan daawadayaal, sii share gareeya, saaxiibadiin la wadaaga. Insha Allah muuqaalkan waxaan ku falanqeyn doonaa muuqaalka xiga nadiga kubadda cagta, iyadoo Barcelona kulanka ay ciyaari doonto haddii uu Rabbi raalli ka noqdo insha Allah. Sidoo kale Liverpool oo iyaduna ciyaari doonto ayaan ku dadaali doonaa. Aad badan sidii sii share gareeya, saaxiibadiin la wadaaga. Salaam.